Xujayda Soomaaliyeed ee haatan ku sugan magaalada barkaysan ee Madiina Almunawara oo ay horkacayaan culamo iyo aqoon-yahano ku xeel dheer taariikhda Islaamka oo horey ugu qalin jebisay Jaamacadda Islaamiga ee Madiina Almunawara ilaa darajada doctorate ayaa siyaarooyin ku tegay goobaha muujinaya xaqiiqda taariikhda Islaamka oo ay ka mid ahaayeen Masjidka Quba, Masjidulqiblateyn, goobihii ay ka dhaceen dagaaladii Uxud iyo Xraab, iyo qabuuraha asxaabtii ku shahiiday dagaaladaasi iyo kuwa kaleba ee loogu gargaarayay diinta Islaamka iyo risaaladii lala soo diray nabigeena suubana Maxamed, naxariistii janno korkiisa ahaatee, ee saldhigga u ahayd adeecidda risaaladaasi uu xambaarsanaa nabigeena ee kaga timid Allihii abuuray khalqiga. Haddaba qorshaha siyaarooyinkaasi xujayda ee goobahaasi taariikhda Islaamka ayaa waxa ay qayb ka tahay barnaamijka ee wasaaradda oo qaabta eermadiinta ee Soomaaliya ay ugu talagashay in xaji kastaba looga faa'iideeyo taariikhdaasi si uu xogaal ugu noqdo halgankii mujaahidiinta Islaamka ee naf iyo maalba u horay in ay gacan sarrayso xaqa loogu jihaadayo u gargaaridda diinta Islaamka. Haddaba intii xujaydaasi ay booqanayeen goobahaasi taariikhda Islaamka iyo dhegaysashada qisadaha ay u soo wariyeen culammadaasi ayaa waxaa halkaasi laga dareemayey shacuurta xujaydaasi oo laga akhrisan karo sida ay ugu rumowday rayadoodii ahayd in mar un ay dhaayahooda ku soo arkaan qabuuraha shuhadada Islaamka iyo meelaha taariikhiga, taasoo keentay in marka ay dul istaageen xaqiiqdaasi ay farxad daraaddeed ay ilmo buux dhaafisay dhaayahooda. Haddaba warbaahinta qaranka ee Soomaaliya oo aalaba ahmiyad ballaaran siisa safarada xujayda Soomaaliyeed ee gudanaya waajibaadka xajka ayaa waxaan halkaan idinku soo gudbinaynaa qaabkii ay u dhacday siyaarooyinkaasi xujayda.
Marka waxa weeye meesha hadda aan joogno waxa weeyaan waa qubuurihii Uxud, waa 70kii saxaabi ee maalinkii dagaalkii Uxud lagu dilay. Waxa ugu sarreeyana waxa weeyaan yacni ugu weyna oo waxa weeyaan ahbaa shuhaadada hoggaankooda waa Xamza. Marka meesha waxaa loo yimid keliya in lagu cibro qaato oo la arko dadkii dhiiggooda waxa weeyaan u huray, muslimiinta u huray ee jidka Ilaahay ku bixiyey, say muslimiintu u guulaystaanna dhiiggooda u bixiyey oo kitaabka Ilaahay u kor maro. Marka waxa weeye maalinkan Uxudna waa maalin weyn. Annaguna hadde waxaan nahay muslimiino, waa inaan soo aragnaa dadkii walaalaheen ahaa ee meeshaan dhiiggoodu ku baxay, haddana meeshaan lagu aasay. Meeshaa u jeeddaan 70 ayaa ku duugan oo saxaabada ka mid ah rasuulka sala Allah alay wasalam, weliba hal maalin keliya la dilay. Dagaalkaasna insha Allah kolley faahfaahintiisa waxaan uga warrami doonnaa markaan tagno jabalka, tagno Uxud, tagno iyo qaabka uu ahaa iyo dagaalkaas sida u dhacay iyo insha Allah waxaan uga warrami doonnaa waxa weeyaan buurta Uxud hoosteeda. Laakiin meeshaan markaan nimid waxa wax kale ma ahan, waa 70-kaa saxaabi ee meesha lagu dilay. Innagu inaan nidhaahno assalaamu calaykum, aan salaanno oo aan laftigeennu aragno. Hadafkeennu waa kaasan u nimid oon u soo ziyaarannay. Qubuurtana waxaa loo soo booqdaa waa in lagu cibri qaato, in meesha loo soo socdo dadkii qiimaha badnaa ay ku jiraan, annaguna berri aan soo geli doonno. Annaguna maadaama kuwa qiimaha badnaa meesha ay galeen, annagana waa soo gelaynaa. Marka Ilaahay subxaanah wa tacaala iyagana haddee waaba shuhado, Rabbi waxa weeyaan maqaamkooda ha sarraysiiyo, annagana ajarkooda oo aan waxa soo doonannayo, maadaama aan soo booqannayba, hadda in la soo booqda waa lagu cibri qaataa, waxna waa lagu helaa Ilahay.
Raxmaan raxiim. Maqbaradan waxaa la yidhaha maqbarad shuhadaa Uxud. Meeshan waxaa ku aasan 70 saxaabada dadka ugu waaweyna ah. Qabrigan ugu hore oo midigta kaa qabanayo, qabri ugu hore midigta kaa qabanayo mujeedaan, waa sayid shuhadaa Xamza, waa nabiga adeerkiisa calayhi salaatu wasalaam, waa qabriga hore. Kan ku xigna oo dhabarkiisa ah ee dhinacan ku xigo dhexda ah Muscab bin Cumayr waa qabriga ku xigo. Kan ku xigna Cabdullaahi bin Jubayr, waa amiir Jabal Rumaad. Saddexda marka halkan isku aasan yihiin. Qaybtaas dambe oo shisho a u jeedaan oo dhagaxa saan u wareegsan oo weyn, inta kale soo hartay ee laiskugu geeyay waxaa la yidhaha maqbara jamaaciya la dhahaa. Inta soo hartay 70, inta ka soo hartay ayaa xagga laiskugu geeyey. Inta kale waa la iska xiray, qubuur maaha, waa qubuur saddexdan iyo qaybtaas waaye. Asalka marka meesha kuma yaalin, asalkooda waxay ku aasanaayeen waadiga hadda aan ka sheekeyna, Waadi Alcaqiiq, Waadi Mubaarak ay ku aasanaayeen. Dowlad Sacuudiya ay qabsatay ayaa waxaa yimid roob weyn oo daad ah, shuhadadii banaanka u soo bixiyey. Taariikh sii sheegayso dadkii waa shuhadada waa la soo qaaday. Waa hadda 100 sano waxaan gaaraynay. Dadka soo qaaday waxaa ka mid ah nin Soomaaliya ka mid ah odayaasha. Taariikh sida sheegaysa oo kutubta ku qoran, ninka Soomaaliya wuxuu yidhi: "Waxaan aragnay Xamsa oo sidiis waxbaan iska bedelan oo aad mooda maanta asoo shahiid oo kale." Marka ayagaa sheegeen, dhagaxana way calaameen, kan waa Xamsa, kan waa Muscab, saasay dheheen. Meesha marka 70 ku aasan dadku u caansan waa saan sheegnay: Cabdullahi bin Jaxsh, Cabdullahi bin Jubayr, Cabdullahi bin Xaraam, Jaabir aabiis ah, Muscab bin Cumayr, awal safiina fi lislaam, iyo ma aragtay sayid shuhadaa oo Xamza ah, iyo Ghasiil almalaa'ika Xandala, dadka u caansan waaye waa dadkaas. Marka bal gabar waxaa jirtay oo ma aragtay oo aabaheeda meesha ku dhintay, oo walaalkeeda ku shahiiday, oo ninkeeda ku shahiiday, oo Cabdullahi bin Jaxsh xaaskiisa, aabaheeda iyo xaaska maarata ninkeeda iyo walaalkeeda, saddexda intay ku shahiideen. Marka waxaa sunno ah oo nabigu yidhi calayhi salaatu, qof kasta magaalada Madiina soo booqdo waa inuu soo
Cali Jaamac Cilmi Ale Kuhus, raadiyaha telefishinka qaranka Soomaaliya, Sacuudi Carabiya.